Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo talaado ah. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn cayaaraha iyo weliba warbixinada kale ee ku saabsan caawa oo lasoo noqonayo cayaarihii Champions League. Adduunyadu waa kaa waxa la tiriya taa gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa, waxa la tiriyo unba taa gaaban, yacni waxa waqti dheer baa ka dhiman, bil baa ka dhiman. Maalinta isku aadka Champions League la sameynaya waxaa la lahaa yaa waxaa la lahaa yaaqay Febraayo waa dheer tahay yaaqay, hadda waa lasoo gaarayo caawa dhagaweynihii baa dib laysugu soo noqon doonaayo. Champions League waa la baasaya, weliba caawa waa habeenadii uu kugu bilaaban lahaa kaadiyowga, yacni cabsidii faraha badnayd waxaanan ku hayn habeenkay ku qaban lahaayeen. Waa micnaha habeenadii waxaa la gaaray, mataqaanaa, habeenadii waxaa la gaaray haddii gool gurigaaga lagaaga dhaliyo lagu lahayo wari ma gool baad iska ilaalisaa lagaa dhaliyo, ma gool waxaad u baahan tahay inaad guulaysato, waxaad u baahan tahay inaad gool dhaliso, gool lagaa dhaliyo ma rabtid. Waa habeeno yacni qofka ciyaaraha jecel lagu garto inuu koobkan ku dhib badan yahay. Dhagaweyne waxa weeyaan waa loo xiisaa mooyaane dhibkiisa iska badan. Marka koobkan uu Champions League kabtaanka weyn waa waxaan dhan horyaal horyaal iyo waxaas iska buluketi waa, yacni wax yaroo iska jilcan waa, laakiin koobka ugu weyn Yurub waa Champions League. Kabtaan ninkii gishto, yacni koobkan ninkii ku guulaysto madax waa, wax ma laga qaban kara ninkaas. Ninkaas kabtiisa kuwa kale waa ka weyn tahay. Micnuhu marka koobka kan waa koobka maad aragtay, koobka kale waa siman yihiin, kan wuu dhagaweyne waa, micnaha waa ka dhaga waaweyn yahay, laba dhinac laga qabsanay uu leeyahay, qiimo weyn buu leeyahay. Oo koobka kanu marka laga soo tago mundiyaalka dunida iyo koobabka kale xulalku inta badan ay ku tartamaan, Champions League waa tartanka ugu culus caalamka. Marka caawa baa lasoo noqonayaayo koobkii u baasmayaayo, marka waxaad ku qasban tahay kooxdaadu habeenka kan oo kale inaad ka gool in lagaa dhaliyaad ka ilaalinaysaa. Yacni gurigaago mataqaanaa gool iyo gool lagu galaa waa guriga kale marka la tago eber eber aad ku haraysaa. Marka waxa waaye habeenadan oo kale qofka kiilayaalaha ka dhacayo, hilibaa ka dhacaya cabsi darteedoo fadhiga ku dhiba, caag lu wataale, suuli lu aadayaaye, wadnaha dhaglaynaya, yaa cabsi baa iska jirto habeenka kan oo marka waan arki doonaayo kolba yaa ma gool baad iska ilaalisaa, ma gool baad dhalisaa, ma guul baad gaartaa. Marka caawa dhagaweynuhu waxaa lagu furayaa oo bilaabaya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Kooxdii Sheekh Naasir Khalifa waxay caawa joogaan England, waxaanay ku ciyaarayaan magaalada Manchester. Old Trafford bay kula ciyaarayaan United, oo sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona Roma iyo FC Porto. Labada ciyaar waxay soo gali doonaan caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Marka dhafar ku tasha waa micnaha caawa la farxa mudraagaynaya, dhafar xamudraagays weeyaan oo caawo micnuhu waxa weeyaan dhafar ku tasho, beri subaxii baadan guryamayn oodan dhihi doonin wallahi yaaqay xaliyaan dhafrayo, wallahi ni 5 saac 11-kii habeenimo ciyaar soo gashaan daawaday kow dheh, wallahi xali waa ku dhafray yaaqay inaan iska gurya ma rabtid. Haddaba dhafar ku tasho, dhafar ku tasho oo caddaysa inaad dhafraysa caawa, beri waxba gurya hala imaanine, adduunyadaadu hore kala dhaqo. Marka caawa ciyaarta tan Old Trafford ka dhacaysa, Pogba ayaa ah ninka ugu muhiimsanay Manchester haysato baryahana, yaa Manchester dhan baa wada bogbaynaya. Ciddii Manchester ahayd United baryahan waa wada bogbaysay inuu Pogbuhu xataa Tuchel wuu arkay, wuxuu yidhi mataqaanaa tababaraha kooxda kubadda cagta PSG wuxuu leeyahay hadda hogaamiye dhab ayuu noqday yiri Pogba. Marka Paris Germany caawa Cavani baa ka maqnaanaya, macalinka baanu cadeeyo caawa Cavani ma ciyaarayo. Sidoo kale waxaanu caawa ciyaaray ninka lagu magacaabo Neymar, sidoo kale Meunier ayaa lugta tanu seegaya. Kooxdan balaaya ku habstay dhaawac baa soo wada gaarayo. Saddexda nin ee weerarku baana caawa iswaaya ee ah Mbappe, Cavani iyo Neymar. Saddexda nin ba xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen goolal badan. Neymar 20 uu dhaliyay, Mbappe 22 uu dhaliyay, Cavani 21 gool buu dhaliyay. Macnaha saddex nin oo muhiim baa maqan oo labadan kooxood taariikhda Manchester United iyo PSG waxay caawa kulmayaan markii ugu horeysay ku kulmayaan tartanka kan ee caalamiga ah. Waxaana la og yahay in afar ka mid a shantii jeer u dambeeyey oo kulamo laba lugood ay ciyaareen kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha Faransiiska Champions League waxaa la reebayay oo soo baxayay kooxaha England ayaa la reebayo, Faransiisku baa soo baxayay. Marka caawa markii ugu horeysay taariikhiyan ay ciyaarayaan labadan kooxood United iyo PSG tartanka Yurub markii ugu horeysay weeyaan. Laakiin afar ka mid a shantii kulan u dambeeyay laba lug la ahaa sidan oo kale laba lug la ciyaarayo kooxaha Faransiiska soo baxayay Champions League. Waliba ogow ma jirto koox abid Faransiis oo taariikhda kusoo badisay garoonka Manchester United ciyaaraha tartanka Yurub.
Maba jirtaba. Afar bareejay kusoo galeen kooxaha Faransiisku halka ka 10 jeerna waa lagu soo garaacayo. Marka ogow, taariikhda ma jirto koox Faransiisa oo kusoo adkaatay Old Trafford ciyaaraha Yurub. Yaa marka ogowna, labadii koox ugu dambeeyey ee Faransiis oo Manchester garoonkeedu tagay ee guuldaro aan kusoo dhicinse waxay ahaayeen laba kooxood: Monaco oo tagtay 1998-dii, gool iyo gool kusoo galay, weliba Lille oo tagtay Octoobar 2005-tii, eberna kusoo galeeno. Marka ogow, nimanka kanu Manchester garoonkeedu lama galay weeyaano, kooxuhu Faransiiska dhagaha looga garaacaa. Weliba la soco, PSG kuma fiicna markay aadaysa Green, markay aadayso PSG kuma fiicna England markay kusoo ciyaarayso tartanka Yurub. Ogow, PSG hal ciyaarood bay adkaatay 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan ay kusoo ciyaareen England. Afar bareejay ku gashay, shanna waa lagu soo garaacay. Hal jeer bay kusoo adkaadeen England nimanka la yihahdo PSG, waana kulankii Chelsea ay garaaceen Marso 2016-dii, markaas oo ay wareega 16-ku yaa ka gudbayno. Waxaana ahayd marka qura oo ugu dambeysay PSG ay dhaafaan halka ka muddo kadib. PSG ayaanu ayaantan xitaa gaarin semifinalku Champions League, muddo dheer baa ugu dambeysayoo. Marka nimanka kanu PSG la yiraahdo markii toddobaad oo xiriir bay kasoo qayb galayaan cayaaraha kanu knock outka ee dhagaweynaha. Taariikhda kooxaha knock outka inta badan yimaada ee dhagaweynaha kasoo qayb gala waa Real Madrid oo 22 jeer timaaday booska kanu kala harka, Barca oo 15 jeer timaaday iyo Bayern Munchen oo timaaday 11 sano xiriira. Inkastoo PSG ay imaanayso markii toddobaad oo xiriira wareega kanu knock outka, laakiin weli maynu gaarin wareega semifinalka, muddo dheer baa ugu dambeysay. Ogowna, PSG waxay ahayd kooxda xilli ciyaareedkan guruubyada ka dhalisay goolasha ugu badan, waxaynu dhaliyeen 17 gool. Weliba la soco, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka mid yahay 16-ka tababare ee hadda isu soo haray dhagaweynaha Champions League. Wuxuu ka mid yahay saddex tababare oo kusoo guuleystay koobkan iyagoo ciyaartooy ah, haddana macalimiina. Waa macalinka Manchester hadda wada Solskjaer, 99-kii uu Manchester la qaaday, weliba goolkiisa lagu qaaday. Guardiola oo Barca la qaaday 92-dii iyo Santi Solari, Santiago Solari oo la qaaday Real Madrid 2002-dii. Marka 16-ka tababare ee Champions League xagaagan jooga, saddex tababare oo kamid ah iyagoo ciyaaryahana koobkan waa soo qaadeen, waa Solskjaer, waa Pep, waa Solari. Marka waan arki doonaa caawa hadday Manchester sii wadi doonto unbeatenkeeda iyo haddii kale. Manchester waxaa kusoo socdo ciyaaro saddex ah oo lagu kala arki doono hadday unbeaten sii ahaan karayaan intuu Solskjaer joogiyo haddii kale. Waxay caawa la ciyaarayaan PSG, kadib waxay la ciyaarayaan Isniinta soo aadan ma Chelsea bay la ciyaarayaan FA Cupku, kadib waxay la ciyaarayaan Liverpool. Haddii saddexdaas ciyaarood Manchester wax looga qaban waayo, walaalkeyga, cumada garabkiisan kuu saarnaanine, isaga tuur nimankan cumadooda. Saddexdaas kulan waa ka caawa PSG, kan Chelsea Isniinta FA Cupka iyo kan Premier League ee ay la ciyaarayaan Liverpool. Haddii Manchester unbeatenkeeda la jibi waayo, kabtaas waa idinka weyn tahaye, cimaamada iska tuura. Oo yacni ninka waa nimankan Qatar bay noqdeene, haqiirinine ee isaga tuura inay sacabkoodu siiya. Wararka ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa loo doortay inay tahay kooxda adduunka ugu fiican waqtigan. Marka ay noqoto yee adduunka ugu fiican, waa koox kasta ayaa rabtay in iyadu la yidhaahdo, yacni waa muran erey dhalinaya weeyaan, waa Messi, Ronaldo yaa fiican leh. Macnaha haddii la yidhahdo kooxda adduunka ugu fiican haddii ay timaado, qof kasta wuxuu leeyahay kooxdeeda ugu fiican. Marka waa arrin muran badan dhalinaye, kabtaasna ma gashan karna waqtiga kane. Laakiin qiimeyntan waxaa samaysay Faransa Football, waxaana lagu cadeeyay Real Madrid inay tahay kooxda adduunka ugu fiican waqtiga kan. Yaa marka qiimeynta Faransa Football la sameynayay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii la qiimeeyey koox kastaaba ciyaartooyheeda haysato, daawadayaasheeda telefishinada, dadka baraha bulshadu kaga xiran, celceliska kooxda dadka kulmadeedu kasoo soo xaadira, dhaqaalaha koox kastaaba soo gala, qarashkay kooxdu bixiyaan, qiimaha ay suuqu kooxdu ka taagan tahay iyo weliba muhiimadu taariikheed ee kooxdu kastaaba ayaa laga fiirinayay. Waxaana qodobada kan kusoo baxay kooxda Real Madrid ayaa kusoo baxdayo, waxaana Real Madrid ay noqotay kooxda kubadda cagta ee waqti xaadirkan adduunka ugu fiican. Dhibco waxay heshay 184 dhibcood, waxaana booska labaad soo gashay Barcelona oo heshay dhibco gaaraya 177 dhibcood. Manchester ayaa saddexaad gashay booska kooxda adduunka ugu fiican, afraad waxaa gashay Munchen, shanaad waxaa gashay Liverpool, Juventus baa gashay lixaad, PSG toddobaad, Chelsea sideedaad, Man City sagaalaad, 10aad Arsenal baa gashay. Oo marka Real Madrid ayaa loo arkay inay tahay kooxda adduunka ugu fiican waqtigan, qiimeyntii ay samaysay majalada Faransa Football, iyadoo qiimeynta lagu sameeyey dhowrka waxyaabood aan soo sheegnay oo koox kastaaba laga qiimeeyey. Tababaraha Chelsea ayaa lagu wadaa in la magacaabo, iyadoo lagu wado in la ceeriyo ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Sarri ayaa ceeb ay soo raacday kooxdiisu habeen dhaweed ba lix gool lagu fardhiye, maradu laga ridayo, si xun meel loo saaray. Haddaba Frank Lampard ayaa u cadcad baa leeyahay in laga dhigi doono macalinka ku meel gaarka kooxda Chelsea. Sidoo kale Gianfranco Zola oo ah ciyaartoygooda hore isna kamid ah in laga dhigi doono macalinka ku meel gaarka. Sidoo kale Zidane xataa liiskan waa soo galayo, ciyaartoy hore soo ciyaari jiray ah, laakiin Frank Lampard baa loo badinayaa leeyahay inuu noqon doono ninka xilka loo dhiibi doono sida ku meel Arko Sarri in la racdaya laga yaabaa. Ilaa hadda telefoonkii waxaa la sugaya Abramovich oo Ruushka jooga. Marka lambar Ruushyan hadduuba arko Abramovich, yacni Sarri lambar Ruushyan inuu soo wac waa ka baqaya. Marka qaar waa damiyaa malaynaya telefoonka maalmahano. Abramovich maxaan ma jecla asaga. Abramovich macalin raacdeysba kabtiisa waa shaqadaas, shaqadiisa waa. Marka wuxuu iska ilaalinayaa Sarri lambar Ruushyaanba inuu soo waco, wuu iska ilaalinayaa. Conte baa la weydiiyey wixii ka dhacay qolka labiska Chelsea. Wuxuu yidhi way adag tahay in la sharxo. Conte baa hadlaya, yaa wayna baabi'iyeen buu yidhi kuwa kaa, waxayna ahayd guuldaro caama, guuldaradaas guuldaro weynay ahayd buu yidhi, wayna baabi'iyeen, dhulkayna la galeen oo cad weeyaan. Wuxuu yidhi waxayna baabi'iyeen daqiiqadii ugu horeysay ilaa iyo tii ugu dambeysay. Isbeddelkana waxay sameeyeen daqiiqadii ugu horeysay qaybta hore, way nagu adkayd in aanu ka daba tagno min qayb hore kula ilaa iyo qayb dhammaad, min bilow ilaa dhammaad wayna baabi'iyeen buu yidhi kuwa kaa. Way adag tahay in la aqbalo guuldaro weyn, laakiin waa ciyaaro badan ayaa noo harayo, madaxaynu inaan kor u qaadna ay tahay. Dhammaantayu waxaa wejiyadeedu ka muuqday nabaradan iyo jaabku, laakiin wax badan ayaanu tanu nabaraysaa. Waxaanu rajaynaynaa uu yidhi inaan mustaqbalka geli doonin khaladkan oo kale ee ah in marada sidaana laga rido. Chelsea maradeeda geed xataa ma saarna. Qofku markay maradu ka dhacdo horuu marada ka ceshanayo si dadkaynu u arkin ar marada yaqay waa la soo maraya jidkan. Maradan xataa haddii xataa aad hore ka dadata xataa ma ceshna, waa dhacday maradan geed ma saarna, maba lasoo qabsan karayaba. Lix kulaha yaahu shuqul xumaa shuqul xaraarah. Mar waxay maxay tahay niman dhan oo koox inay celiyaal rabay lix lagu fardhinayo. Yaa war Chelsea labadii ciyaar lasoo dhaafay ee banaanka ay aadeen 10 gool laga soo dhaliyay. Man City xilli ciyaareedkan banaan kurmada ku soo ciyaartay 9 gool bisa laga soo dhaliyay. Liverpool xilli ciyaareedkan banaan kurmada ku soo ciyaartay oo aweyga ahaa waxaa looga dhaliyay 8 gool. Nimanna laba kulan aw 10 lagu fardhinaya. Bournemouth 4, City 6. Wararka kale ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Aaron Ramsey ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus ayaa ku dhawaaqday xalay in ay la wareegeen Aaron Ramsey, laakiin xilli ciyaareedka dambe uu ciyaartoygu u imaan doono. Ciyaaryahanku ayaa heshiis kula gaaray Juventus 400,000 oo todobaadkii u qaadanayo. Welishku ayaa hadda Juventus u saxiixay heshiis 4 sano ah, isagoo xataa bartiisa ku cadeeyay in Juventus uu ku biirayo. Marka Juventus way cadeysay warkan waa rasmi, ciyaaryahanku way la wareegeen, heshiis hordhac baa lagu wada xaqiijiyo, waa official, warkan waa cad yahay. Xagaga dambe ayuuna si toos ugu biirayaa kooxda tan. Ninka Welishyaanku ayaa noqday Welishkii taariikhda, wuxuu noqday cayaaryahankii ugu dhaqaalaha badnaa lagu qaato ee British taariikhda, yacni ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda. Wuxuu helayaa mushaarkii ugu badnaa ee xidig British ah gacanta loo saaraa ayuu ninka kanuu noqdayo. Weli wuxuu noqday ninka sideedaad ee ugu mushaarka badan bilaha kubadda cagta. Qiimeyntii dhowaan lasoo saaray oo uu ugu horeeyey dadka bilaha ugu mushaarka badan Messi iyo Ronaldo isku xigeen iyo Griezmann iyo Neymar iyo Suarez iyo Bale. Hadda wuxuu noqday asaga ninka sideedaad ugu mushaarka badan. Marka Ramsey waa lala wareegay, Juventus baa la wareegtay, xagaaga dambe ayuuna ku biirayaa ninka kan ee reer Welsh. Waxaana uu bartiisa kusoo qoray xalay markii heshiiskan uu dhacay: waxaan rabaa inaan macsalaameeyo Arsenal, 11 sano oo cajiib ayaan kusoo qaatayoo waa kooxdii anigoo yar aan imaaday igana dhigtay waxaan maanta ahay. Waxaanse doonayaa yiri inaan 100% Arsenal u dagaalamo inta kale xilli ciyaareedka si aan meel sare kooxda kula dhamaysto uu leeyahay, kadibna aan bilaabo jabtarkayga cusub ee nolosha, howlgalkayga cusub. Intaan bilaabin Arsenal waxaan doonayaa inaan xagaagan wax walba u qabtuu leeyahay intaanu ka tagin kooxda tan. Ayuu Arsenal kusoo biray ninka kanu isagoo aad u yar oo muluq ah, waana 2008-dii uu kaga soo biray kooxda Cardiff. Hadda ninka sideedaad ugu mushaarka badan buu noqday kubadda cagta bilaha, ciyaartooga bilaha bishii ciyaartooga mushaaraadku qaata weeyaan. Waxyaabaha kale iyana maanta ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Mourinho iyo wuxuu isbarbardhigay Solskjaer ninka lagu magacaabo Anthony Martial. Anthony Martial wuxuu sheegay labada macallin ee aad u kala duwan yihiin oo uu ninka kanu yahay Martial wuxuu sheegay inuu yahay ninka la yiraahdo Solskjaer macallin aad u wanaagsan oo kubaddu kaaga dhigaya mid fudud, halka Mourinho uu xaaladaba ciyaartooygu ugu adkeynayo. Wuxuu leeyahay macallinkan wuxuu ku weydiisanayaa inaad weerar qaado, weerar qaado, waana wax weyn buu yiri. Macallinkan kalsooni weyn buuna soo geliyo, micnuhu ka kale difaac usoo aruur buu malahan dhihi jiray, waa micnaha kan weerar buuna weydiisan jiray buu yiri. Salah iyo ninka la yiraahdo Messina waxay sameeyeen xayeysiin bay sameeyeen oo aad u qurux badan oo Pepsiga lagu xayeysiinayay. Labada oday waana is arkayo, Messiga Masar iyo Messiga Argentine. Malaha Messi kolba wuxuu ku leeyahay waraya Maxamed Salah markii heshiis la dhameeyay xayeysiinta, malaha wuxuu ku leeyahay waraya Maxamed xagga dimaad niyow kabtiidu maad hor u geshista markaan ciyaaruhu ka fariiso. Messi waa xariif mugta, dadka waa u sheekeeya, wuxuu yidhahdaa waraya Barshimow hadda ka horba Bulinyo oo Brazil Argentina ciyaarayso, Bulinyo corner Bulzion Tour wuxuu ku yidhi waraya Bulinyo miyaad Barsha nagula soo biirta camal. Intuu Bulzionka tuuri rabay bay ahayd, Barshu iska ninkii Bulinyo ahaa. Kolba Messi uu idinka shukaansaday baan malaynaya Maxamed Saalax oo labadooday waa ka xayeysiin bay sameeyeen oo ugu dambeyntii xayeysiinta waxaa lagu xiray Maxamed Saalax oo saa u fiirinaya ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Angel Di Maria kulanka caawa ka hadlay wuxuu yidhi Manchester waqtigeygii aan joogo wuxuu ahaa waqtigii ugu xumaa noloshiidu, ma ayan siinin fursad aan isku soo bandhigayuu leeyahay, laakiin waxaan ku nasiib badanahay halka aan maanta joogu leeyahay. Waxaa kaloo iyana maanta ugu weyn cayaaraha Faloobyada Chelsea tababarka kusoo noqdeen kadib markii gool badan lagu xaaqay. Waxaa kaloo iyana maanta weyn cayaaraha, Marcelo wuxuu sheegay Gareth Bale muddo 6 sano uu Real Madrid joogo ilaa hadda kuma hadli karo leeyahay luqadda Isbaanishka, oo wuxuu ku hadlay yaqaana buu midda Ingiriiska oo kaliya. Taas malaha waxay ka dhigan tahay ninka kanu Bale wuxuu doonaya inuu Spain isaga tagaba. Rakitic wuxuu leeyahay toddobaad nasiinimaan haysanaa aanu Champions League iyo koob kale aanu ciyaarin, kadib waxaan kusoo noqon doonaa xaaladeena ugu fiicneed baan kusoo noqon doonaa wiiro. Kadib markii toddobaadkan Barcelona la celiyey, wuxuu ciyaartoogu leeyahay waan nasan doonaa toddobaadkan, annagoo fareesha baanu soo noqon doonaa, dibna u dagaalami doonaa. Mateu Lahoz baa noqonaya garsoorihii ugu horeeyay ee Spanish ah oo isticmaala VAR ciyaaraha Champions League. Kulanka Tottenham iyo waxaa loo dhiibay kan u dhexeeya Borussia Dortmund. Marka garsoorihii ugu horeeyay Spain buu noqon doonaa oo VAR isticmaala. Dhagweynuhu VAR baa lagu isticmaali doonaa xagaga kanu. Marcelo wuxuu yidhi Ronaldo wuxuu ii sheegay in Real Madrid ka tagayo ka hor finalkii Champions League. Tababarkii finalka intaan ku jirnay buu ii sheegay inuu ka tagayo kooxda Madrid. Dhan kale Barca ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahan ka ciyaara horyaalka Jarmalka una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, waana weeraryahanka lagu magacaabo Luka Jovic. Waxaana ciyaartooygu la leeyahay heshiis bay la sii gaareen Barcelona. Waa ninka haya hadda goolinta ciyaaraha wadanka Jarmalka hogaanka u haya. Waxaa kaloo iyana maanta ciyaaraha ugu weyn, Messi baryahan waxaa leeyahay dhaawacii ka soo gaaray kulankii Valencia kadib odagu ma fiicnaa leeyahay. Kulankii Clasico iyo kii hadda ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid lagu caajiso qaab ciyaareedkiisa. Bal waa la arki doonaa haddii Messi uu soo fiicnaan doono, laakiin Messi dhaawacii galay waa ku dhiban yahay baa la yidhi, waa ku dhibaataysan yahay. Prince Boateng ayaa laga yaabaa toddobaadka dambe in fursadiisa ugu horeeya la siiyo kulanka Barca ay la ciyaarayso Valladolid. Prince sida loo keenay ilaa hadda lama safo, yaa ilaa hadda Prince lama safo, maxaa yeelay waxaa taas ay ka qayb tahay heshiiskii lagu soo qaatay ninkan. Waxaa lagu soo qaatay ninkan heshiis ahaa: keed baad noo galaysaa, diyaar muu tahay? Haa. Messi iyo Suarez baad keed u galaysaa, diyaar muu tahay? Haa. Marka kulankii Sevilla kadib ninkan lama ciyaarsiinba. Waxaa laga yaabaa kulanka toddobaadka soo socda in loo cimaamada laga yaabo Prince Boateng. Marka Prince heshiiska lagama bixi karo. Waxaa loo yiri waryaa keed ma ogasha? War keedka Barca okay buu yiri, waa diyaaran u haya maadaama Barca keed u galayo, cimaamad weeyaan buu yiri. Florentino Perezna wuxuu leeyahay oo maxaan weeryahan u doonanayaa, waxaan haystaa weeryahanka ugu fiican adduunka, waana Karim Benzema buu leeyahay. Robertson wuxuu leeyahay Man City kama cabsanayno, anu weligay ma baran buu sida loo cabsado, weligay intaan ciyaaraya kubadda cagtu maba cabsan buu leeyahay. Wuxuu taa ka dhiganta inuu leeyahay annagu haddaan Liverpool nahay marna City kama cabsan inuu leeyahay. Oo dhan kale Marcelo wuxuu yiri Zidane baan wixii ugu badnaa nolosheeda aan siiyey. Ninka Faransiiska ayaa ninkan la hoos qaaday, saddex Champions League buu ka caawiyey Marcelo Zidane. Waxaanu yiri Zidane uu ahaa tababaro weyn oo aan saaxiib ahayn, anoo dhaawacan xataa waan u dagaali jiray. Zidane wuxuu yiri intaan ciyaartoy ahaa wixii ugu badnaa isagaan siiyiro. Zidane saddex Champions League buuna xiriir u qaaday. Ilaa hadda mustaqbalka Hazard Real Madrid inuu ku biro shaki ku jiraayo, maxaa yeelay Neymar baa laga yaabaa in Real Madrid ay qaadato. Rajadii ahayd iyo rayadii ahayd inuu ku biro kooxda kubadda cagta Madrid Hazard waxaa laga yaabaa inuu ninkan dhexda ka soo galo. Cayaarihii maanta kuwa kaba ugu weynaayay, nabadgelyo.